Ugu dambeynna, Abukar Cawaale, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka, ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalanjibisay macadka barashada caafimaadka, luuqadaha iyo saxaafadda ee magaalada Gaalkacyo, sida warkaan uu kusoo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Xafladan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardaydan wax ka baratay macadka RBS ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay Abukar Cawaale Qaadiid iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo marti sharaf aada u fara badan. Ardaydan oo tiro ahaan gaaraysa 41 ayaa macadka ka baratay caafimaadka, saxaafadda iyo luqadda Ingiriiska. Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay ka shaqaynta horumarka, ayna yihiin indhihii dalka.
Qofkii wax wanaagsan sameeya, sida Abuukar Cawaale, meel walba looga soo dhowaynayo oo meel walba looga garab istaagayo oo meel walba looga dhiirigelinayo oo meel walba shahaado sharafta looga siinayo ayaa shahaado sharaf looga siinaya. Ummaddeennu imise cudur bay qabtaa? Boqolaal cudur bay qabtaa. Cudurradaa inaad noqotaan kuwii ka daweyn lahaa, oo qof walba ummaddeenna uu u kaco, qof walbana uu meel ay ummaddeennu uga baahan tahay in wax laga taro inuu ka taro. Dadkeena tahriibaya, kuweena colaadaha ku dhimanaya, kuweena gaajada u dhimanaya, kuweena cudurka u dhimanaya, kuweena dhibaatada ee u dhimanaya, waxaasoo dhan yay sugayaan weeye? Innagayna sugayaan. Innagu marka inaan ogaanno, inaan mas-uuliyaddaas dareenno ayaa laynoo kaga baahan yahay.
Abukar Cawaale Qaadiid ayaa munaasabadda lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku mutaystay la dagaalanka qaadka.
Waxaan jecelnahay inaanu maanta Abukar Cawaale Qaadiid aanu maanta halkaan ku guddoonsiino, haddaanu nahay annagoo isku wada duuban RBS, shahaado sharaf ee ka turjumaysa halganka uu kula jiro qaadka. Soo dhawow fadlan, Abukar Cawaale.
Ujeedaan dhalinyaro, wiilashow, haddii aad dadaashaan, waxaa la rabaa meeshaan inay ka soo baxda. Aniga shahaadadu sharaf weyn bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay, laakiin more importantly waxay tahay shahaadadu waxay tahay dhalinyarada inay ogaato waa inay ka soo baxaan tahriibdiid, sigaardiid. Iyo haddii aad bulshada u istaagtid oo aad dhexda xeratid oo RBS ka soo baxdid oo aad hore usii socotid, bulshadu way ku garab istaagaysaa, shahaadooyin baa lagu guddoonsiinayaa, howlo badan baa lagula sahlayaa.
Isla Abuukar Qaadiid ayaa munaasabadda koob iyo shahaadooyin ku guddoonsiiyey arday ku guulaysatay tartan sanadeedka caafimaadka ee macadka RBS.
Insha Allah, sharaf weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca RBS. Waxaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan u yeerayaa hal gabar oo midigteyda ah iyo hal wiil oo kabtanka kooxda haye iyo kabtanada kooxda. Maasha Allah, hal wada inaan saa wada qabano. Wixii sawira waa dhankiina, waad mutaysateen baan leenahay. Xidigaha gobolka Mudug.
Macadka RBS ayaa ka mid ah goobaha ay dhallinyaradu ka bartaan luuqadaha, caafimaadka, saxaafadda iyo xisaabta, waxaana sanad walba ka soo baxa arday aad u fara badan. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.